Ka mid ah jaaliyadda ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku dhaqan waddankaasi Sweden, gaar ahaan waqooyiga Sweden, ayaa deeq lacageed soo gaadhsiiyey agoomaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle, gaar ahaan dadkii ku agoomay dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Maygagle. Munaasabadda lacagtaasi lagu guddoonsiinayay agoomahaas waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha maamulka Khaatumo State of Soomaaliya Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Khaatumo State of Soomaaliya Yaasiin Axmed Sulub, Sheekh Mubaarak Xuseen Sugle oo ka mid ah culimadiinka waaweyn ee magaalada Buuhoodle, islamarkaana ah maamulaha shirkadda xawaalada Amal Express ee Buuhoodle. Warbixintaasoo dhammaystiran waxaa idiin soo diyaarsay agoontaas lacagta lagu guddoonsanayay shabakadda wararka caalamiga cigaagmedia.com. Halkan ka daawo warbixintaasoo dhammaystiran.
Allahi wabarakaatu. Fadhiga kan waxaynu isugu nimid agoon ka mid a dadka agoonta reer Buuhoodle oo jaaliyadda dadka Soomaaliyeed ee degan Sweden, Sundsvall gobolka la yidhaahdo ama magaalada la yidhaahdo ee waqooyiga Sweden ku taala, lacag ay usoo direen agoomaha in la gaadhsiiyo inaanu bixino ayaanu halka u nimid. Marka u horeysa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa dadka lacagtaa soo bixiyay, walaalka soo saaciday, khayr Alla inu siiyo. Waxaanan ugu yeedhaynaa inay sidaa iyo si kasi fiican yeelaan, agoomaha iyo arrimaha ijtimaacigaaba inay ka qayb qaataan. Aada iyo aad baan ugu bogaadinaynaa isku xidhnaanta dadka walaalaha ah ama dadka muslimiinta ah. Wakti walba waa shay lays amray oo wanaag ah. Garashada ay garteenna waa xilkooda ay garteen. Waxaan leeyahay khayr Allah si aan leenahay. Halkan aan fadhino ku bixinayna lacagta waxa weeyaan xaruntii maamulka state Khaatumo oo mas-uuliyiintii madaxweynihii iyo wasiiradii qaar nala joogaan wayaan meeshaan ku bixinaynaa. Marka insha Allahu tacaala kelmad bay odhan doonaan. Falyatafadal.
Qolada jaaliyadda wax soo dirtayna, haddii Ilaahay kuusama ogolyahay, mahadsanin baanu leenahay ee Iswiran, khayr Allah idinku bedelaanu leenahay. Maxay ahayd haddii ay jaanis u heleen inay joogaan xaggaa, carruurtooda wax u barato, carruurtooda wax u barato, haddii midkeeda leeyahay ay nabadgelyo ku joogaan halka kan deegaanka kan dadka jooga, haddii midkeeda leeyahay waxbarashada carruurteedu, haddii duruufaha ka jira ama colaadeed ama abaareed ama dhaqan dhaqaaleba yaa keenaya in wax badan haddii midkeeda leeyahay ay kasii yihiin halka kan oo ku mahadsan yihiin hadday xasuusteen carruurtoodii. Waxaan la odhan lahayn inta halka kan sawirka ka muuqatana ma aha inta maxay ahayd tabaalaysane ama agoonta ah ee u baahan taageeradana u baahan, waa in kale oo fara badan oo fara badan oo boqol jibaar ku jibaarmaysa weeyaan. Ama colaadan iyo lala soo doontay dadka kale u timid ayan iyagu doonan ha ku agoomoobeen, ama haddii midkeeda leeyahay marxalado kale oo kala duwanba ha ku agoomoobeen. Khayr Allah idinka siiyo. Agoontana waxaan leeyahay, maxay ahayd, kuwii berri ka maalin Allah idinka dhigo diintooda iyo dalkoodaba anfaca. Haddii kuwa idinka yaryar oo idinkoo waaweyn haddii midkeeda leeyahay ay tanoo kale, maxay ahayd, ku wax qaato oo berri ka maalin idinkaa laydinka sugayaa inaad haddii midkeeda leeyahay dalkiina iyo kuwa idinka yaryar ama agoon ha ahaadeen ama kuwo kaleba ha ahaadeen haddii midkeeda leeyahay wax tara. Qolyaha jaaliyadaha dibadda jira waxaan odhan lahaa ha ku ekaan ilaa agoonta haddii midkeeda leeyahay agoonta waxsiinteeda ama dhaawaca daweyntiisa ee ka hortaggaa ka wanaagsan wax walba. Sidaad bulshada nolosheeda ugu horumarin lahaydeen marka horeba aada uga qayb qaata.
Ilahay baa mahadleh jaaliyadii ee Sweden ee soo dirtay lacagtan iminka u qaybinaynay dadkii agoonta ahaa ee ku sugnaa magaalada Buuhoodle. Waxaan u celinayaa mahad Ilaahay. Waxaan rajaynayaa oo kale, waxaa kaloo iyaga laftooda aan sharfaya odayaasha nagu soo maaragtay nala socodsiiyey inay lacagta maaragtay ay qaybinayaan, iyagoo laftooda doonaya inay xaqiijiyaan in sidii loogu talagalay lacagtaas soo baxday. De waa taasoo markhaataa ka tihin inaan guddoonsiinay wixii aa ugu talagasheen inaad agoontan usoo gudbisaan. Aada iyo aadna way ugu mahadsan yihiin, waana sharaf bayna ku mudan yihiin. Waxaan rajeynaynaa inay wax kasta oo yimaado iyaga lagu soo hagaajiyo agoonta ku shaqo leh inay sideeda uga soo baxayaan, sida tanba ay uga soo baxeen waajibkeeda. Aada iyo aad bay umahadsan yihiin, waa mahadsantihin.